Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, sharta iyo shaydaankan Ilaahay ha idinka xijaabo. Canabey waa laga dacwooday, canabeydan waa laga dacwooday. Waxaa iga dacwooday asxaab badan oo igu xiran. Waxaa la yidhahay: "Canabey, qisooyinkaaga waa jecelnahay, maalin walba waa ku sugnaa, waa kula muxuu ahay, waa kugu xirannahay, qisooyinkaaga maalin walba kasoo dhig, qisooyinka maalin walba kasoo dhig." Wallaahi intaas waa jecel ay qabtiin, maalin walba inaan soo geliyene anigaydan iigu jirtaa, inaan maalin walba idin soo geliyo qisane oo muxuu ahay kommentiyadiina qurquruxda badan aan akhristane waa jeclahay. Laakiin hadda shalay oo kale ma soo gelinin. Habeen hore gabar yar iga xanuunsatay oo aan ku dhafray. Marka yacni hooyan ahay, waa dareemi kartiin. Maalinta idinka maqanahay baashaal ku maqani, maalinta idinka maqanahay waxaan ku maqanahay howl guri oo iga tan badatay aa i baajisay. Maalin wax kale aan ku maqanahay ma jirto. Iyo maalin maalin waxaa jirto aan suuqa aado oo iska soo adeegto. Marka saasaan ku maqnaadaa. Inaan soo dhaqsadana wallahi waa jeclahay, igana raali noqda. Maantana qisada aanoo wado waa gabar dadkii ay ku kalsooneyd oo xataa hooyadeed ay ku jirtay, dadkii wax walba ay u horeysay, dadkii maalwalba jikada ay u taagneed, ay cuntada u karinaysay oo jikada dartood ugu jirtay, oo cadaan iyo madow ay u karinaysay, mar walba ay martiqaadaysay. Dabcan waa saaxiibadeed. Saaxiibadeed waxay gaarsiiyeen gabadhan heer ay gurigeeda ka dudumiyeen. Gurigeeda markay dudumiyeen kadibna albaabada ay kasoo xirteen. Waxay dhahday: "Gurigeyga markay iga dudumiyeen waxaan bartay wejiyadooda cusub. Xataa waxaa kamid ah dadkaas asxaabteyda, waxaa kamid ah hooyaday. Dadka dhibka ii geystay waxaa kamid ah hooyaday." Qisadana se hore kugu sheegay, gabdho badan waxay u noqon doontaa waano. Marka qisadeena inta u gudagelin ka hor, waxaa jiro gabdho walaalaheen ah oo ducadiina rabo. Marka waxaan rabaa inaa usoo duceysiin. Dadaa waxay dhaheen: "Dadka loo duceynayo may ayaga duceystaan?" Dadka ummadda Ilaahay waxaa ku jiro dad saalixiin ah oo qalbigooda nadiif yahay oo ducadoodana la aqbalayo. Rabbi subxaana watacaala waa loo kala dhow yahay. Dadka ma aragtay aan dhibka badnayn, dadka aan khiyaanada badnayn, dadka aan xanta badnayn, dadka mar walba Qur-aanka akhristo, mar walba istikfaarsado, mar walba Ilaahay xasuusan, dadkaas Ilaahay waa u dhow yihiin. Ducadoodana waa la aqbalaa haddii Ilaahay uu idmo, Ilaahayna uu ku aadiyo waqtiyada samada ay furan tahay. Marka qof saalix ah oo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay haddii ay kuu duceyso, wax fiican waaye. Yani ducadaas waa lagu aqbalaa insha Allah. Ummadda dhanna way dhahdaa, ummaddana waxay dhahdaa, siiba culimmada waxaan ka maqlaa, qof walaalka ah oon ku aqoonin hadduu kuu duceeyo, adigoo ogeyn kuu duceeyo, ducadaas mustajaab waayaa la dhahaa. Marka walaalaheen usoo duceeya, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waana isku duceyneynaa, isku duceyskana ma dhaafeyno. Dad badan natiija way ka heleen, ama ducadii loo duceeyey wax farxadle way ka heleen. Marka ducooyinkan mid la joojinayo ma aha. Laga yaabo mararka qaarkood inaan dib u dhigo, laakiin qisooyinkay ka mid tahay. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Khadiija Muunye. Khadiija Muunye waxay tiri, Khadiija Muunye waxay dhahday: "12 sano ayaan xaas ahay, wax caruur ahna malihi, iisoo duceeye." Marka aniga waa soo gaagaabiyey. Waxaa ku xigo Rumaan Cabdiraxmaan. Waxay dhahday: "Owlaad raadis ayaan ahay, please iisoo duceeye." Gabdhaha waxay u badan yihiin gabdho aan caruur lahayn oo caruur inuu Ilaahay ku arsaaqa sugaayo. Marka usoo duceeye please, si qalbi usoo duceeye. Kulligoodna waxay iga dalbadeen in asxaabta loogu gudbiyo dalabkooda. Waxaa ku xigo Khadiijo Ibraahim. Khadiijo Muuye iyo Khadiijo Ibraahim waa mid walbana waxaa la qabaa 12 sano. Waxay tiri iyadana: "Caruur ayaan raadi, yani caruur raadis ayaan ahay, owlaad malihi, please isoo duceeye." Waxaa ku xigo Queen Raxma. Waxay tiri: "Waxaan ahay walaashiin la dhiban xanuun, iisoo duceeye," ayay idin leeyahay, idin leedahay. Insha Allah usoo duceeye. Waxaa ku xigo Iqra. Iqra af Carabi iisoo qortay. Waxay tiri, anaa idin sheegayo. Iqra waxay dhahday: "Waxaan ahay guurdoon, guurkii baa iga soo daahay. Mar walba oo nin aan ku heshiino guur, waxbaasi iga noqdo, meelaysi wax ka noqdaan, guurkayga wuu baaqdaa. Marka waxay idin leedahay iisoo duceeye." Marka aniga Iqra waxaan dhihi lahay: Qur-aan isi saar insha Allah, Ilaahayna guurkaada ha kuu fududeeyo, adigana Qur-aan aqriso.
Shartana kulligeen iyo shaydaanka Ilaahay hanaga qabto, muraadkan Ilaahay hanoo sahlo. Gabdhaha owlaad raadiska ahna usoo duceeya, ayagana mar walba ha duceystaan, istikfaartana ha badiyaan insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Fadlan hadda igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabine like ii saar si uu asxaab fara badan iigu gaaro, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Aan ku salina marka hore nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Gabadhan waxay dhahday, waxaan isguursanay wiil ay dhashay habaryartay. Wiilka waxay tiri wuxuu ku noolaay dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu lahaa sharci, wuxuu u shaqaynayay shirkad markaas fiican. Marka waxay dhahday markaan isguursanay Sacuudi ii watay. Sacuudi markuu ii watay xaggaan ku aqalgalnay. Da-deedii ugu horreysay Sacuudi Carabiyan kusoo dhalay. Da-dii labaad anigoo caloosha ku wato ayaan waxaa usoo noqday dalkeenii Soomaaliya. Marka waxay tiri heshiiskaasaas ahay inaan ani wadanka deganaado, mar walbana asaga aan u tago. Marka waxay dhahday 2 sano kabacdi waa u tegi jiray. Dabcan uurkii aan xagga kale imid waxay tiri waa dhalay. 2 sano kadib haddana waa u laaba jiray mar walbo. Marka waxay dhahday mar walba markaan laabto waxaa jiray gabdho aan saaxiibanahay oon isku fiicnayn, oo mar kasta markaan Sacuudiga kasoo laabanayo aan usoo gado hadiyad. Markaan soo laabanayo waxaan usoo gadaa hadiyad, waxaan usoo buuxiyaa. Saddexdooda waxay leeyihin hal boorso. Waxaan ugu soo ridaa cabaayado, waxaan kusoo ridaa duruucyo oo taqam taqam ah, gogoradooda iyo garsaarahooda wato. Waxaan usoo gadaa make up, waxaan usoo gadaa barafuuno iyo cataro. Hal boorso ayagaan ugu talagalaa, waxay iga dalbadaan iyo waxa aniga u garto halkaas boorso ugu soo buuxiyaa. Hooyadayna waxay tiri biil ayuu meel u saaray, bil kasto wuu biilaa. Marka waxay dhahday mar walbo waa tegi jiray, 2 sano kabacdi markaan uur yeeshan waa soo noqon jiray. Marka waxay dhahday markii dambe, saa wada ognahay, Sacuudi Carabiya way halaawday. Markii ay halaawday ninkaygu kasoo tagay, wadankeenniyuu yimid. Wadanka markuu yimid wadankii ka shaqo bilaabay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah hooyaday iyo saaxiibaday oo ila joogo, saaxiibadayna waxay tiri badanaa maba iga tagaan, ayagoo ila joogo, hooyaday waxay tiri saan caruurtaada iyo adiga mustaqbal idinma noqoto. Ninkan siduu Sacuudi uga soo laabtay noloshiina way isbadashay. Waxaa idiin fiicnaa lahayd ninkaaga, waxaa idiin fiicnaa lahayd ninkaaga inaad ka dhaadhicisid inuu Yurub iska aado, inuu gurigan aad degantihiin gato, Yurubna aado, Yurub uu kaasoo biilo ama uu ku wato adi ilmahaada. Gabdhihii saaxiibaday ahay oo markaas ila joogeen mid kamid a intay soo boday waxay dhahday, haa walaahi habreeray, runaa sheegaysaa, guriga gabadhaada oo isbuuc ama dhowr maalmood isku xigto hal cunto laga karinayo weligay ma arkin. Ayaamahan mar walba aan imaado gurigeeda bariis le dabka saaran bariis. Waxay tiri nimco Ilaahi waaye. Waxay dhahda marka bili-aadankan hadduu warka kaa badiyo wuxuu kugu noqdaa shaydaan. Marka warka iga badiyeen, guriga aan deganayn waxay tiri waxaa iskale ninkeyga walaalihiisa isla leh, aabahood iyo hooyadoda lahay, aabahood iyo hooyadoodna way dhinteen. Marka walaalihiis mid walba banaankuu degay, mid walba guri gooniyuu degan yahay, way wada guursadeen. Waxaa ugu yar ninkeyga. Ninkeyga marka waxaa lahay gurigan adiga iyo caruurtaada deganaada, oo aniga annagaana loo dhaafay. Marka waxay tiri gurigani waxaa ku dhagan guriga aniga hooyaday ay degan tahay ayaa ku dhagan. Waxay dhahday hooyaday iyo habarartay laba guri isku dhaganay kala deganaa jireen, maxaa yeele wiilkan habarartay ayaa dhashay. Wiilkan aabihiis iyo aabahayna waxay tiri waa walaalo, laba nin oo isla dhalatay oo laba gabdhood oo walaalo ah kala guursaday oo kale waaye. Ilma habreedna waa nahay, ilma adeerna ani iyo ninkeyga waa nahay. Marka waxay tiri guriga aan deganahay wuxuu dhexda ka leeyahay albaab laysku maro, oo maadaama anaga hal female oo kaleenta ahayn, albaab marka waxaan dhexda ku lahayn guriga layskugu maro. Cod ilma hadaa maqlaysiina darishada ii dhow ka raali noqda. Marka waxay dhahday hooyaday iyo gabdhihii say war igu wadeen oo anigana ninka aan u lahay, nin bax, gurigan gado, gurigan adiga walaalaha idinka dhexeeyo hala gado, dhaxalkaaga ka qaado, ku bax. Asagana wuxuu dhahay aniga ma baxayay, aniga ilmahayga mar walba waxay korayeen anigoo ka maqan, adigoo uur lahaa iga soo tagaysay. Caruurteydina markaa imaadayne waa iga cabsadeen, waa iga kala carareen. Mana rabo inaan wadan kale oo qurbo ah sii aado, mana rabo inay ilmahayga, muxuu ahaay, ilmaha koriskooda ma aha lacag loo soo diro oo keliya ah, ilmaha koriskooda aabo garab taagan iyo hooyo garab taagan u baahan yihiin. Anigana dan iguma jirto inaan ilmo koriyo Anigoo ka maqan berina iga kala ordaan, ama ixtiraam aan ka waayo ama raxmad aan ka waayo. Marka cunugaaga waxaa fiican inaad adiga gacantaada ku korsatid. Marka aan hadda waa shaqaystaa, waana idinku filanahay. Nolosha aan haysan dadaan haysanina jirto. Nicmada Ilaahayna in lagu xamdiyaa fiican. Aniga ma rabo inaan qurbo dambe aado, waxaan rabaa inaan ilmahayga korsado oo gurigayga aan ku noolaado. Guri lacag la-aanna waa deganahay, anigana waa shaqaystaa oo masruufkiina waa ku filanahay. Anigana waxaan soo istaagay, dhahday, ilaa iyo ilaa gurigan gad, adigana bax, haddaadan baxaynin macsalaama. Waxay tiri ani waa baxay, waa ka xanaaqay, waxa aada guriga hooyaday. Guriga hooyaday markii aan tagay, dhowr jaro iga daba yimid. Hooyuu dhahay xataa, hooyo habaryarey la hadal gabadhan, gurigeeda ha kusoo laabato. Iyadana waxay tiri gabadhan waxay rabtadaadan u samey karin, aniga dhexdiina ma geli kari, gabadhan ma rabto muxuu ahay wadankan inaad sii joogtid. Waxay leedahay ilmahayga dan uguma jirto, mustaqbalkayga dan uguma jirto, marka iga dhex bixiya adinka isfahmo, ani iga dhex bixiya. Anigana waxay tiri hooyo hoose iga soo cabaysaa. Heer markii dambeeta waxaan gaarnay uu i dhahay khalaas, waxaa rabtaan kuu sameynaa. Aniga marka waxaan dhahay haddaadan bixaynin waa inaa madaxayga isiisid, waa inaan kala tagna ani adiga, haddaadan warkayga yeelaynin waad i furaysaa. Wuxuu i dhahay waxaan arki jiray naago nimankooda ka maqan yihiin Sacuudi markaan joogay, dhahayaan ii imow ama i fur, adigana waxa ay leedahay ama iga tag ama i fur, ama bax oo qurbo aad ama i fur, macquul ma ahan u dhahay. Adiga waxaan arki jiray naago dhahay nimankooda ama ii imow ama i fur, oo naago badan nimankooda markay u imaan waayeen, usoo laaban waayeen, furiin dalbadeen. Marka wuxuu yidhi adiga macquul ma tihid. Marka waxay dhahday waxaan ku adkaystay inuu baxo ama i furo. Waxay dhahday wuxuu yiri waayahay guri kusoo laabo, ilmaha guri kusoo celi, gurigan deganow, aniga guriga kaaga baxaayo, waana ku fura. Aniga qurbo inaan aado iyo inaan gurigan gado lagama yaabo. Marka waxay tiri isagii ayaa guriga iiga baxay, anigaa guri kusoo laabtay, waxaan ku heshiinay furiin. Ani waa la ifuray. Markii la ifuray waxaa soo baxay wejiyo badan oo cusbay, waxaa soo baxay saaxiibaday wejiyadii u qarsoonay. Saaxiibaday waxay tiri mid walbo way igoysay sabab la-aan. Hooyadayne waxay dhahday ilmahan ninkan ku furay ilmihiisa gacanta ka saar, gabar yaraa tahay, waad shaqaysan kartaa, Yurubta la sheegay adaa isgeegi kartid, nin waa helaysaa wax walba kuu samaynayo, ilmahan aabahood sii, ilmahan aabahood sii. Anigoo tii hor la yaaban oo sida fudud oo guriga ku burbur la yaaban ay haddana waxay tiri ilmahan bixi. Ani waxay tiri marka wiisha igu yeeray, maskaxdayda qaaca ka baxay, indhaha ii kala furmay. Ilmahaaga dhiib maxaa waa hooyo? Ilmahaaga dhiib waxa waa ani adigan ku dhalay, danahaagan ka fikiraa, mustaqbalkaagan ka fikiraa, ilmahan aabahood sii. Hooyo, sa ani iiga fikiraysid oo danahayga uga fikiraysid oo ani ii jeceshahay, ani ilmahayga u jeclahay. Sa adiga danahayga aad uga fikiraysid, aan ilmahayga danahooda uga fikiraa. Ilmahan shalay aabahood muxuu ahay aan ku kala tagno, aabahood aan kala dheereeyey, ma haddana leedahay haddana sii fardhi. Hooyo, ilmahayga indhahayga nuurkooda waay, ilmahayga qalbigayga dhaqdhaqaaqooda waay. Ilmahayga lagama yaabo inay hal habeen meel iiga soo dhaxaan. Ilmahayga habeenkii 10 jeeraan soo kor istaagaa oo aan dhaxanta ka daboolaa. Se ilmahayga habeen iiga soo dhaxayan aabahood gacanta uga saara? Aabahood hooyadoodna ma noolo, walaalihiisna waa la kala qabaa. Ilmahayga sidii waxay ani iga helayaan, qofka iga helayaan yay tahay? Hooyo, waxaan dhihi tiri hooyo, haddii adiga taladaada saas ay tahay, aniga iyo ninkaygan aana kala dirteen, haddana ani ilmahayga aa rabtid inaana kala dirtid, taas ma soconayso. Hooyada marka waxay tiri haddaadan warkayga maqlaynin, maadaama ay aragtay inuu ninkiina iga tagay, i furay, lacagtii yareed mushaarka uu shaqaysanayeyne uu dhahay aniga qeybaan ka qaadanaa aan ku noolaado, qeybta kale aad ku siinaa, oo xataa masaariiftii aan qaadanayn xataa yaraatay maadaama asaga qeyb uu ka goostay. Hooyaday waxay samaysay guriga anaga aan deganahay iyo gurigeeda albaab dhexuu lahay, albaabkii way naga xiratay. Ilmahaada waxay tiri iisoo gudbin, daruufta igu nacday. Waxay aragtay masaariiftii ninkii uuna siinayay inaysan waxba goynin. Markay aragtay heerka aan maraayo, albaabkii dhexe way xiratay. Ilmahaygana way diiday inay usoo gudbaan. Ilmahaygana waxay tiri aabahood sii. Waxaa kuusoo hiray saaxiibaday. Saaxiibaday waxay dhahday way igooyeen ayagana markii la ifuray oo gurigayga luflufkii iyo wixii laga cuni jir la waayey, ayagana xaalkaaga intuu marooyaa, maxaa ku sugan tahay ima dhahan. Waxaan u malaysaa inay furiinkay ku faraxsan yihiin. Saaxiibaday idinkaga sheekeynaa marka oo saddexda ah. Saaxiibaday mid waa la furay, laba cunugaa lagu furay, mana la biilo. Midda kale markay gabarnimo ku weynaatay waxay guursatay nin laba xaas qabo.
Aa iyadana qabo. Midda kaleentane waxaa qaba nin mashaqayste ah, wuxuuna ku qabaa guriga hooyadiis. Guriga hooyadiisa waxay ka cuntaa bariiska iyo canjeerada. Markaan isbarbar dhigay noloshooda iyo noloshaydii, waxaan ogaaday ninkeyga inaa yani nolosheyda inay aad iyo aad uga fiicneyd inuu nin iisoo shaqeynayo. Ninkeygana waxay tiri subax hadduu shaqada aado, uu casirkii kabacdi shaqada kasoo laabto, maqribka uu kusoo dukado masaajidka, uu ceshaha masaajidka kusoo sugo, uu ceshaha markuu soo dukado gurigiis kusoo laaban jiray. Ninkayga qaxwana ma fadhiisan jirin, qaxwada yani maqaayadaha ma fadhiisan jirin, asxaabna ma raaci jirin. Gurigiisa iyo shaqada iyo masaajidka u dhexeeyey. Waxaan ogaaday nin qiimo leh oo shaqaysto oo karti leh oo hadduu wadanka ka maqan yahay iyo hadduu joogabo naagtiisa ilmihiisa nolol fiican ku nooleynayay inaan gacanteyda ka bixiyey. Waxaan ogaaday naagahaas nolosha xun ku jiro inay gool iga dhaliyeen, ninkaygana iga fureen. Anigana muxuu ah haddaan joogane si fiican aan u wanaaji jiray, haddaan maqanahayn hadiyad qaali aan u keeni jiray. Marka waxaan arkay furiinkaygiiba, waxaan arkay wejiyo badan oo iga qarsanay. Marka ninkaygana dhowr jeer wuxuu i dhahay, adiga waa laga aqli badiyey, ani waa dareemaa, waana ku aqaana adiga, guriga aad ku jirtid iyo nolosha aad ku jirtid dad kuu diidan aa gurigeena dudumiyeen. Aniga waxaan ahay nin aqli leh oo qurbo soo maray, adigana waxaa og tahay malahan. Waxaan u maleynaa waxyaabahan furiinkan iyo muxuu Yurub aadkan iyo sheekooyinkan ani ay igu waaleysay, muxuu ahay in laga dambeeyey oo maskaxda lagaa soo cabeeyey. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan isku noqono, habeen iyo maalina diyaar u ahay. Anigana muxuu naa kale ma rabo, caruurteedan inay dayacmaan ma rabo, furiinkan aniga raalli kama ahayn. Waxaan rabaa inaan isku noqono oo ilmaheena aan korsano, cadowgana aan iska dhex bixino. Dhowr jeer uu saas i dhahay, laakiin markii hore waa ka madax adeegi jiray, warkiisna ma yeeleyn. Laakiin markaan arkay inay naagihii igooyeen, hooyadeyna ninkii marka iga furtay kadib, dabcan keligeed maa, waa iyadii iyo saaxiibadeed, kadib inay idhahday hadaadan ilmahan aabahood siinayn isma naqaano, albaabkii dhexena iga xiratay, wejigeeda cusubna uu soo baxay. Hooyadeyna waxay tiri ninkayga intuu maqnaay wuu biili jiray, biilaa meel u saarnaay, waana habaryartiis. Marka waxay dhahday hooyaday waa hooyaday, meelna igama harto. Laakiin alxamdulilah furiinkan faa'iidada iigu jirta waxay ahayd inaan saaxiibaday wejiyadooda bartay, inay nolosha ii diidanayeen. Waxaan ogaaday inaan aniga ka nolol fiicnay, kana qiimo badnay, guri fiicanna aan deganay, ninkaygan uusan naag kale ila qabin, nin shaqaystan uu ahay. Marka noloshaas ii diidanayeen. Marka waa fikiray, maadaama ninkayga dhowr jeerna iga dalbaday inaan isku laabano, waa fikiray. Waxaan ku fikiray inaan ninkaygii intaysan cuddada iga dhammaanin aan ku laabto, maxaa yeele xal kale ma haysti. Aabbihii iyo ilmihiin intaan ka badan inay kala maqnaadaan ma u adkeysan kari. Ilmahan habeen kasto iyo maalin kasto aabbahooda i weydiiyaan. Waxaan dhahaa safar uu ku maqan yahay. Wuxuu ahay aabbo ilmihiis u fiican oo beer jilacsan oo habeenkii oo dhan u sheekeeyo oo sheekooyin uga sheekeeyo, qur-aanka baro, ducooyinka guriga ku baro. Maasha Allah, ilmihiis asagana wuu jeclaay, anigana ilmaha waa jeclaay. Waxaan ahayn hooyo iyo aabbo ilmahooda jecel. Laakiin dadkaas goolkii ay rabeen inay iga dhaliyaan way iga dhaliyeen, laakiin goolkaas waa gool indha ii furay oo maskaxdeyda ka shaqaysiiyey. Marka maadaama cudadeena wax ka dhiman tahay weli, yani 3da bilood aysan noo dhammaanin, asagana dhowr jeer uu i dhahay waqti alle iyo waqtigii caqligaaga soo noqdo, ani diyaar aan u ahay inaan isku noqono oon ku soo celiyo. Hadeertaan war ma yeeleysid, maskaxdaada ma fadhiso, waa lagu soo cabeeyey, waqtigii yani adiga danahaaga aa aqoonsatid, aniga diyaaraan ku ahay inaan isku noqono. Markii dambeeto, yani markaan arkay wadciga lagu jiro iyo wax ani ii dambeeyey, waxaan go-aan ku gaaray inaan waco ninkeygii hore dabcan oo aan kala tagnay. Waxay dhahday, waxaan dhahay dalabkaagii ahay inaan isku noqono weli sidiisi miyaa mase waxaa iska bedelay? Wuxuu yiri waa sidiisii dalabkii ahay inaan isku noqono, inaan rajactu ku dhaho oon kusoo celiyo, dalabkaygii waa sidiisii, wax iska bedelay ma jiro. Waxaan dhahay dhahday caawa waxaan kuu diyaarinaa walaalkay hebel iyo walaalkay hebel, maqribka kabacdi iigu imo guriga.
Yeelay waxaan u diyaarinahay, dhahday, in ay markhaati ka ahaadaan inaan ninka isku noqonayno. Waxaan dhahay markhaatiga walaalkay iyo hebel iyo hebel aa laga dhigaa, adiga imow cawada, diyaar soo noqo, cawadane gurigaaga usoo hoyo, walaalkay labadaas walaalahay ahne waa markhaatiyaashii. Hooyadeyna gadaala uga sheegaa, macno malahan. Maxaa yeelay haddaba waxaan ogahay ma isoo xiriiriso, maxaa ku sugan tahay ima dhahdo, mana iga warhayso, albaabkii dhexen way iga xiratay. Waxaana ogaado, gadaal aan ka ogaaday, gurigan haddii beec la geliyo inay iyada gada rabtay. Waxay ka xanaaqsan tahay gurigan haddii la gadi lahaa, waxay rabtay inay iyada gadato. Marka waxaan ogaaday hooyaday, muxuu ahay, waxa ay wadwado inaysan dan ani iigu jirin oo iyada danaheeda ay ka fikirayso. Ninkan hadduu baxani biil ay ka helayso, hadduu joogana biil aysan ka helaynin. Naagaha saaxiibadan waxay ku fikireen sidoo kale inay hadduu ninkan baxo dhacdhac iyo hadiyado iyo cunto kale nooc nooc ah guriga ay ka helayaan, hadhowdin cuntada aan loo xisaabinaynin, hadduu wadanka joogana aysan maslaxa ugu jirin. Waxaasay ku fikirayeen. Laakiin hadda aniga waxaan ogaaday ninkayga maqanaashiisa inaysan maslaxa iigu jirin. Waxaana dhahay caawa waxaan diyaar u ahay inaan isku laabano, markhaatiyaashina waxaan ka dhigaynaa walaalkay hebel iyo hebel. Adiga diyaar soo noqo, caawa guriga usoo noqo, markhaatina uga dhig. Waxaa leedahay caawa xaaskaygii waa isku noqonay, halahaas bas u sheeg, markhaati ha ka ahaadaan. Marka waxay dhahday habeenkii siduu guriga ku imaaday, sidii iskugu laabanay, waa isku noqonay ninkaygii iyo anigii. Dadkiina hore waa iska gooyey, naagii hore waa iska gooyey, bis waa say iyo adiga ii gooyeen. Anigana waxay tiri waa u dhamaystiray, maxaa yeelay dan iguma jirto la socodkooda. Hooyadayna waa hooyaday, laakiin xisaab la-aantii hore iyo biilkii hore ma jiro. Haddana naag saaxiib lama ihi, waxaan saaxiib la ahay ilmahayga iyo odagayga. Albaabkaygana hoosaan kasoo xirtaa, hoosheydaan qabsadaa, ilmahaygaan haystaa, waxaygan waa yareereystaa. Dadkii wax ku daldali jiray waxay ahayd dad aniga god ii qodaayay oo bohol igu ridaayay oo mustaqbalkayga baabi'inayay. Marka waxay dhahday qisadan, saaxiibada ha layska ilaaliyo. Saaxiibada waa qaar horta danahaaga muxuu ahay jecel ama danahaaga ka fikiro oo horumar ku gaarsiiyo oo wanaag kula jecel. Qaarna waxay jecel yihiin inay lug kaa gooyaan, godna kugu ridaan, noloshan ku dhaafsiiyaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadeeni maantaas ay ku eg tahay. Fadlan gabdhihii soo dalbada in loo soo duceeyo, usoo duceeya. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa intaan idinka tagin marka hore, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, fiideogana like iyo saar si asxaab fara badan iigu gaaro, iina sii share garay haddii aad i awoodid. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.